Waxaa laga hayaa gaadiid, waxaa loo geystay khasaare weyn oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Inaan galabta idinkala socodsiino wixii ka dhacay deegaanka SSC, gaar ahaan gobolka Sool iyo degmada Laascaanood iyo tuulooyinkeeda. Saaka aroornimadii hore markay 6dii iyo qadar daqiiqada ahayd, jamhadda SNM ee cadowga ah waxay saaka weerar ku qaadeen tuulada la yidhaahdo Dhabansaar oo ay u qaxeen dadkii ka qaxay maatada ahaa ee ka guuray Laascaanood. Waxay kaga daba tageen dadka maatada ah iyo deegaankii u guuray sanadka ee reer miyiga ahaa ee magaalada deganaa bay halkaa kaga daba tageen. Weerarkaas ay qaadeen saaka oo ujeeddadoodu ahayd inay waddadaa ka baxaan oo bannaystaan, dabadeedna dhinaca hawdka ay aadaan, sida aanu xogtooda iyo qorshahooda kula soconno, waxay kala kulmeen dharbaaxo ku filan, waana la iska caabiyey, waxaana lagu celiyey meeshii ay ka yimaadeen. Khasaare badan oo naf iyo maalana waa loo geystay. Sidoo kale waxay saaka weerar ku soo qaadeen magaalada Laascaanood dhinaca bariga iyo dhinaca galbeedka labadaba, iyagoo ku qarinaya dagaalka Dhabansaar, fulinayana wixii ay dhowrka bilood u diyaargaroobayeen oo doonaya inay laba guulood midun gaadhaan: inay xagga hawdka bannaystaan oo soo wareegaan iyo inay magaalada dib ugu soo noqdaan oo qabsadaan. Dagaalkaa Laascaanood ay ku soo qaadeenna waxay kala kulmeen dharbaaxo ayan filayn, waxaana laga qabsaday goobo hoor leh. Waxaa laga hayaa gaadiid, waxaa loo geystay khasaare weyn oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Ilaa Dhabansaar ilaa Laascaanoodna waxaa yaalla meydkoodii oo ay kaga carareen, qaadana kari waayeen. Kuma faraxsanin mana jeclin dhiigga Soomaaliyeed, xaqdarro kasta ha ku socdo, haddana waxaasi waa ummad Soomaaliyeed weeye. Horaanu ugu dignay oo uga hadalnay oo nabadda u raadinay, hadday socon weyday oo weerarkii dami waayey, in la iska celiyaa waa jid. Bulshada SSC meelaad joogtaanba, dal iyo dibad, miyi iyo magaalo, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waxaan idiin raacinayaa cadowgii aynu ka filaynay inuu caqligu shaqeeyo oo dhibkaa ay joojiyaan, qaataanna baaqyada kala duwan ee beesha caalamka iyo waayeelka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee isu xil saaray inay arrinta nabad ku soo celiyaan, ay dhammaan talooyinkoodii ka soo horjeedsadeen. Waxaan leenahay intaasoo dhan haddii ay qaadan waayeen, waxaad u diyaar garowdaan inaad iska celisaan maatadiinna iyo guryihiinna iyo naftiinna iyo maalkiinnana aad difaacataan. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Waa kaa, waa kaa, ilmo dhilo, ilmo dhilo, waa kaa, waa kaa. Jamaahiirtii iyo maqaawiirtii Ceergaabo waa kuwa. C S C adeer, kaasaa ka shaqaynaya, kaasaa ka shaqaynaya, kaasaa ka shaqaynaya. Kaasaa ka shaqayn doona Ceergaabo. U diiday SRMay iyo ilma Abaarsoy, doorka xunxun ee Ceergaabo joogee la soo khaldayo. Cabdi Sugux waa kaasi, ha idin difaaco. Waa kaa caawa ilmadiinni yarareed saa loogu ugaadhsanayo oo meydkoodu yaallo. Annaga hooyadiin wasna kun jeer ee dhashay baa tiiri, wax iska dhiciya, wax iska dhiciya. Cabdi Shucuuna ha idin siiyo nabadgelyo, ha idin siiyo. Kaasaa Ceergaabaana ka shaqaynaya, ka taagnaanaya. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Wallaahi Ceergaabo loo wada deganaanaynin, ninna aan uga shaqaynaynin keesaram iyo calankii dooriyaanu ka taagnaan doonin. Taasaa idinku maraga. Sacabka, sacabka.
SSC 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 SSC. Waa kaase leedh, hana celiyo, hana celiyo leedhku. Oyadiina naosna ilma Abaarsoy. Cabdi Cabdinuur, Cabdi Cabdinuur.
Ya. Kudiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadweynaha Ceergaabo ku nool iyo maqaawiirta Ceergaabo inay u diyaar garoobaan dagaal. Dhammaan maqaawiirta reer Ceergaabo. In badan, in badan bay hursaneed, in badan, in badan bay hursaneed Ceergaabo. Ceergaabona la wada deganaan maayo. Cabdi Sugux inanka yaree ciidamada xune bileyska ah haysta, 300 oo wiil haysta. Waxaan leenahay Ceergaabo lixda wiilee caawa kaa saaray baa weligaana saa kaaga saaraya. Dadkuna buriga way kala bixi doonaanay. Nin walba nina buurtiisiibuu ku noqonaya, nina Ceergaabuu lahaanaya. Kaasaana ka taagnaanaya, calan kale ka taagnaan maayo. Calan kale oo ka taagnaanaya ma jiro.
Ninka waxaa u sheegayaa ina Bixi, waxaa u sheegayaa itaalkiis isagoo intaa yahay 60 wiil, 60 wiiloo falaagaa iyadoo raggii kale soo gaadhin baa kaga saarnay. Kowdhe futada hooyadood ka futa xun waa kuwa oo cararay meeshii buurahoodii galay, kaasaana ka taagnaanaya ilaa iyo qiyaamahana, kaasaa ka taagnaanaya. Welina isma arag 60 ninoo falaagaa, 60 nin, 60 ninoo falaagaa sito waa kayaar sita ka saaray.
Dhammaan Dhammaan ciidamada hartiya reer SSC waxaan leenahay soo gala magaalada, magaalada soo gala, soo gala magaalada. Tanaad leedihiin, tanaa lagu wada dhimanaya. Nin walba reer hartiya waxaan leenahay, reer Sanaaga, burintu waa tan, waa tan, waa tan. Nin walbaba ha soo galo.
Hal mid baan u sheegayaa nimankan. Horta Ilaahay baa naga tegey, naga tegey, naga taxadaray laangaabnimo. Ilaahay hartuu naga dhigay, ma garatay? Aad mid baan idin sheegayaa, laysma gaadhin buurtaa saarnaan jirteen baa dib ugu noqonaysaa iyo magtii sagaarada waa xasuusantiinaydin kaa qaaday wiil Naalaye Axmed buu ahay, ba Cabdallah buu ahaa, ma garatay? Aad haddeerna waa ka halkaa ka babanaya. Muuse Juudaanow, adigaa sababay ilaahay inay sidaa noqoto. Ay ragna isma aragaydin, ragna waa kuu dambeeyaa. Waxaa saa kuu geliya waa wix wiiloo yaryar weeye, ma garatay? Aabbo gacaliye, run baan kuu sheegayaa, adaana ku xuno ku liita. Adeer, hadal badin maayo, intaasaan kaaga baxayaan. Guulyo gobonnimo, guulyo gobonnimo.
Kaasaa ka shaqeynaya Ceergaabo kaa.
Soo jeedi, soo jeedi, soo jeedi, soo jeedi.
Caadi u taag.
Sheekada qoriga calanka waa ku xidhan afka sare.
Qoriga waka waka.
Xagga ka duuba, xagga, xagga.